Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug State, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaana socdaalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu imaanayaa xilli khilaaf xoogan u dhexeeyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamulka Galmudug State. Warbixinta warka waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena nooga soo warrama magaalada Dhuusamareeb, Cabdijamaal Macalin Axmed.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriye, oo ka mid ahay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo Galmudug ka soo jeeda, ayaa maanta gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana diyaaradda wadda ay ka caga dhigatay gegida caalamiga Ugaasnuur ee degmada Dhuusamareeb. Kadib soo dhoweyn ballaaran oo lagu sameeyey gegida diyaaradaha ayuu la hadlay wasiirku warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu u yimid arrimo dhowra deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid yihiin.
Inaan halkan soo booqanno maanta, marna mas-uuliyad federaala, marna mas-uuliyad degaana. Waxaan jecelnahay inaan joogno meeshaan intaan ka howla dhammaysanno haddii aan la yidhaahdo. Arrimaha aan u nimidna kolla waa mar kalan wadaagi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Guud ahaan waa uun danaha iyo howlaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug oo ay magaala madaxda u tahay Dhuusamareeb. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka iyo akhyaarta kale oo dowlad goboleedka ka midka ah oo halkaan nagu soo dhoweeyey, dhaqanka iyo ciidanka iyo akhyaarta iyo miidiyada inta meeshaan maanta noogu timid oo nagu soo marxabaysay oo dhani waa mahadsan yihiin. Khayr iyo guulaan u rajaynaynaa Galmudug insha Allah. Arrimahan u nimidna waa dhex geli doonnaa, wixii jirana waad ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlay xildhibaan Gaafow Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka qorshaynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cabdikaafi Kaaf, waxayna ay guud ahaantooda ka yidhaahdeen goobta.
Wasiirka waanu mahad celinaynaa, xildhibaanada, shacabka reer Dhuusamareeb sida diiran ay noogu soo dhoweeyeen garoonkan diyaaradaha. Ujeeddada aan ka hadli lahayna wasiirka ayaa ka hadlay. Kolley annaga ujeeddadeenna waxay tahay arrin federal haddii ahleed iyo dadkii deegaanka laga doortaan, qofkii ugu dambeeyey oo halkaa laga doortaan ahaa inaan kuu soo noqdana waajibay igu tahay. Marka waan rajaynaynaa inaan kulligeen aan wada faa'iido gaarno, aanu ka baxno dhibaatada iyo mushkiladan haysato. Aad iyo aad aan idinku saad nagu soo dhaweysteen aan kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaynu joognaa Dhuusmareeb, garoonka Dhuusmareeb. Waxaynu soo dhoweynaynaa maanta oo bisha Juun ay tahay 21 wasiirka arrimaha gudaha federaalka, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka ah ayaynu halkan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa inay Galmudug u yimaadeen arrimo wada tashi ah sidii caadada ahaydba. Markii ugu horreysa maahana wasiirka arrimaha gudaha halkan yimaado. Waxaan filayaa bishii hore ayuu yimid bilowgeedii, haddana waa nagu soo noqdeen isaga iyo wafdigiisu. Gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Ayagana waxaan filaynaa uun muddada ay joogaan inay, maxaa la yidhaahdaa, arrimihii ay halkan ugu socdeen Ilaahay inuu la hirgelin doono.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo la leh madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana la eegayaa natiijada ka soo baxda kulamadooda saacadaha soo socda. Xilliga maanta uu yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamuud Sabriya ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay saacadihii ugu dambeysay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ay aad u sabaynaysay, isbeddello xoogan oo hadalhayn badan watana laga dareemayey deegaanada Galmudug. Waxaana maanta wafdiyo kala duwan ay ka kala degeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, xilli subaxnimada hore saaka oo warqad soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku sheegay inaan deegaanada Galmudug aysan diyaaraduhu keeni karin madax ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.